Usoo fadhiisanay keliya inaan ogeysiino bulshada qaybaheeda kala duwan, gaadiidleyda, dadka kale ee magaalada ku dhex nool. Horta marka koowaad, wixii sita hubaysan laga bilaabo 2da duhurnimo, wixii hubaysan ee ka dhana amniga, waxaan u sheegaynaa inay ciidamada ammaanku gacan bira ku qabtaan, tallaabo sharciga waafaqsanna ka qaadaan. Waa qodob taasi. Qodob labaad, bulshadu nabadda jecel ee gobolka degan ee kala duwan waxaan jecel lahay inay nagula shaqayso arrimaha ku saabsan amniga. Qodobka saddexaad waxa weeye gaadiidleyda, dadka albaabada ku garaacaysa ee qaxinaysa iyadoo ka qayb qaadatay qax. Kuwaana waxaan leenahay, haddaan idinku qabanno hawsha aa ku dhex jirtaan, idinkuna waxaad filataan inaa ciqaab ku gelisaan dadka aa qaxinina. Nabad weeye gobolku, wax ka jira ma jiraan, wuu degan yahay. Inaa idinku qaxa iyo dhibaatada ka qayb qaadataan waxay la mid tahay inaa albaabada ku garaacdaan, aad tirahdaan waa la soo gelayaa, ka soo bax. Waxaan dadku ogeyn inaa ogtiin amniga ee magaalada ku jira. Saacaddaa laydiin qabtay 2da duhurnimo wixii ka dambeeya hawshiina ayaa qabsanaysa. Wasalaamu calaykum.